Shirkan ay isugu yimaadeen beelweynta Cabdalla Saciid ee Sacad Muuse ayaa lagu caleemo saaray Caaqil Maxamed Xuseen Xasan Qaalib. Xafladan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay odayaal, dhallinyaro iyo haween. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay.
Sacad Muuse marka laga yimaado, Xuseen Abukor, Cabdalla Siciid, markaa taasuu markaa caaqilkii Cabdalla Siciid ku yahay. Marka Cabdalla Siciid intii magaalada joogtay waa isku timid, iyagoo la tashanaya salaadiintooda iyo dadkoogii kale oo dhan. Marka caaqilku midda kale waana saldanadii, waa nin reexan Cabdallah oo welibana reer Biniina. Marka waa nin saldanada lahaa weeyaan. Marka saldanadii weyaan. Marka caaqilo badana wadanka iska jira oo reer macnaha Isaaq ah. Ninkani laakiin waa caaqilkii dhabkaa ee duntiisaaba caaqilnimada gashaba, oo maadaama nin reer Biniin oo reexan Cabdalle yahay. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa mustaqbalka caaqilka Xuseen Abukor, caaqilka Sacad Muuse, caaqilka Subeer Awal ayuu u dallaci doonaa insha Allah mustaqbalka, maadaamuu yahay qofkii xaqa u lahaa micnaha dee saldanadda. Saldanaddu cid walba iskama noqoto, saldanaddu waa hiddo weeyaan. Markaa kolba ciddii hiddaha saldanada leh ayuunbaa saldanada qabanaysa. Marka waddankeenana waxaa jira saldano badan oo macnaha dee iska sheegta unbaa la odhan karayaa, salaadiin badan, laakiin ninkan Maxamed waa ninkaas weeyaan. Marka xafladiisaan u fadhinaa, hambalyadiisa.
Camse ka mid ah waan soo dhaweynayaa caaqilka, suldaanka, suldaankii Sacad Muuse weeyaan. Caaqilada jooga dalka Soomaaliya suldaankii hogaaminaya insha Allah ee lahaan jiray saldalada weeyaan. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Sandalada waan soo dhammaynaynaa, hogaankii Sacad Muuse weeyaan insha Allah, isku soo jiidayey Habar Awal oo dhan isku soo jiiday insha Allah.
Mar koowaad waxaan leeyahay mas-uuliyadda culus ee walaalkeen loo xilsaaray Allah u fududeeyo. Ka dhalinyar ahaan, ka Sacad Muuse ahaan, aad baanu kugu garab taagannahay. Ilaahayna hawshaa kula garab qabto. Waxa weeyaan waa run, cuqaal fara badan iyo caqilo fara badan way jiraan. Waxaana keenaya dee reerku ah marba marka dambeysa waxaad moodaysaa inuu sii kala, maxaan idhahdaa. Marka caqiladuna waxay ka mid yihiin dadka isku xidha, isku keena. Marka insha Allah waxaan caaqilka u rajeynayaa, anoo hadalka soo koobay oo hadal badan odhanaynin, Ilaahay hawshaa culus iyo mas-uuliyadda culus ee maanta, maxaan idhahdaa, lagu imaday, adigoo ah runtii, maxaan idhahdaa, reeri asalkana u ahaa, maxaan idhahdaa, Sacad Muuse iyo Habar Awal ahaanba dadkii saldanada lahaaya, Ilaahay, maxaan idhahdaa, kula garab qabto. Waxaan intaa uga gudbayaa, maxaan idhahdaa, waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Sacad Muuse, inamada, maxaan idhahdaa, barnaamijka inoo wada dhammaanteed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Waxaa sharaf inoo wada ah dhammaantayda dadka halkan jooga inaan ka soo qayb galno ama kala soo qayb galno caaqilka walaalkayna ah Maxamed Xuseen Xasan, maxay ahayto, caleemsaarkiis bilowga ah. Sharaf weyn baa inoo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay u bilaabatay mas-uuliyad, laanno Rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Mas-uuliyaddan hadeertaan oo hadeertaan bilowga ah oo ay reerkaasi, maxay ahayto, ay ku doorteen waa mid lagu weydiin doono qayaamo meesha aad dhigtid. Marka idan Ilaahay waxaan ka baryayaa in mas'uuliyaddaas garabkaada uu galo oo uusan kugu ceebeynin. Maxay ahayto, waxaadnu adeegi doontaa dadkaas iyo intii kale ummad ah oo muslim ah ama Soomaaliya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa.